Ninkeedii baan weydiiyo. Inanta waxay igu tiri, waxa ahay Arab. Marka Arabku waa qabiil dega, waxa weeyaan Hargeysa dega.
Ah, okay.
Weligay ma maqal aniguna. Markaasaan ku uri, walle. Markaasay ku tiri, wallaahi qabiilkaasa ahay oo kaasoo anna qabiilkayga baa u sheegay oo waa isbaranay inantii. Waa isku fiicnaanay. Berigii dambe ee dee aan weynaaday ayaa marka qof igu dhahdo, dee asxaab badan aan yeeshay, marka qof igu dhahdo Arab baa ahay, waxaa odhan jiray, "Ah, aan beri baa inan ka wada sheekaysan jirnay reerka."
Okay, layleynka see isku ahaydeen markaa qof wacdid mataqaantaa? Sida hadda ani adigoo kale isla joognaa, qof rabnaa inaan ka xaraabaysano soo qabano, qofka lasoo saara callka la fasaxayo, maaragta?
Macnaha inay saddex qof soo wada galaan callka miya?
Qofku kuma oga sida maaragta callka qofka loo soo saara hadda taleefonka camal. Ani waxaa sameeyey gaaya isku iskuul nahay, leenleemada waa ku nasiibsan jirna. Ma marka qaar nambara iska garace, xaafaduna furayaalay leedahay. So, Muqdisho kale haddaa kugu beesgareeyo, Hilwaa markii la joogo furaheeda waa la yaqaanaa leenleenka. Kaaraan qofku joogo, qofka Hilwaa joogo isku fura maahan. Soo furahaas haddaa ka hormariso nambarkii garaacdo, Kaaraanu degmadaasu kuu dhaca, waa isla hadlaysin. Soo waxaa dhacday koo isla hadlayna taleefanada maaragtay iskuulka marka la dhiganayo waxaa qoray Qays Qaysar, fasalkaa dhigato iyo nambarkaaga, si buugga hadduu kaa lumo beri oo lagugu keeno kale. Saas inaa Hargeysa ka samey jirteen ma aqaano ama Somaliland.
Ne wallaahi ne horta intii telefoonadaasi
Maya, laylaynka gurigaa ku qoranaya, teleefon maba wadanaba annaga dhan laylaynka.
Hadda telefoonada aniguba kuwan ka hadlaya waa telefoonadii laylaynka. Telefoonada laylaynku markay jireen iyagoo wax yar jira, haddana anigu imika markaan dib u xasuusto waxaa xasuustaa un iyadoo telefoonada caadiga ay soo baxeen.
Ah, okay. May waa inaad saaid u yartaa dhici karto, Qayso.
May, zaaid uma yari saaxiib, ani imika 30kii wax yar baa iga dhiman.
Loor 30 hadii waxay kaaga dhiman yihiin, waxyaalaha qaar waa soo gaarta markaas, no?
Dee badanka waa soo gaadhay, laakiin saasaanan waxa weeye aad baan ugu
Aad u xasuusan. Haa, laylaynka waxaa jirto qofaa wace, ani adigoo isla hadlayno aamusaan ku dhahaa, nambar kalaan garaaca, marka iga qabato saddexaa la taabana, dheg waa wada saarana, adi waana dhegaysanaya, marka ma hadlaysid. Qofku ma oga
Markaa qof baa idinku dhex jira, laakiin ilaa uu hadlo qofkan kale ma ogaan karo.
Ma ogaa karo. Ani adigoo kale isla hadlayna waa soo saaraano. Marka waxaa sameeyey qoftoo iskuulka aan buuggeeda macalinkoo saxaya nambarka laylaynka ku qornaayaan ka qortay, waa sheekaysanay, ima oga inaa aniga ahay. Koo saaxiibanahoo gaagaadi jiray oo iskuulka isla dhiganayn aan u sheegay, hiblaayo habeen walba waa shukaansadaa, imana ogaan dha aniga xaafad kalaan iska dhigay.
Isoo dhex geli buu kuri callka.
Marka wuu i aamini waaye, waa wacay asoo igu jiraan dhaa sug. Marka nambarkii qofkii garaaca laylaynkana waa kasii qof markuu soo waco waa iga qabato. Waa sheekaysanona, anagoo sheekaysanana ninka hayse celi waaye, meesha ha ku dhex hadlo. Gabarti weyna fahamtay. Iskuulka markii la imaado ma las fiiri karaa marka burciyo niman dakanaysanaa nahay. Marka wallahi sheeko dheer waa baabuurta la raaco public.
Anigu Iskuulkaasaa ku xasuustay, beri baa waxa dhacday mataqaana, waxaa ninka raggaa jabkiisa ka sheekeeya.
Hadda ninkii qayskahay Bareejo socoto u noqdo.
Saaxib, wallaahi bay waxay waraystaan lahaa. Inan baanu iskuulka wada dhigan jirnay.
Waa gart.
Marka waktigaas wakti saa usii fog ma ahene, de waktigii de waxa weeye daa shukaasiga bilaabay bay ahayd, daa wax shukaasi jiray.
Waa gart.
Deedna inantii markaan iskuulka markaa isku class baanu nahay. Deedna inantii baan waxa weeye warqadaha marka xiisada ugu dambaysa 12-ka duhurnimo ilaa 1da soo dhowdhowdahay, classka warqadahaasaa u dhex yaaca, usii dhiib heblaayo, usii dhiib hebel, usii dhiib. Intaa macalinku sii jeeda uu sabuuradda wax ku qorayo, warqadaha laysu qoraa. Macnaha waxaad leedahay hadhow toole innagaas de waxa doontaa baa odhanaysa adu waxaad inantii kula hadlaysa iska waran, maanta waad yara cadhaysantay, maxaa kaa khaldan?
Waa isballansanaa.
Warqadan markaa aad dhiibaysa, adi xagga dambaa fadhidaa, adi xerta xagga dambe ahaa.
Waa gart.
Waa soo dhiibaysaa, mid baa u dhiibaysaa, kaasina u dhiibaya, kaasina u dhiibaya. Inanta ay ku socoto way gaadhaysaa warqadaas iyagoon la akrin. Dadku waxay ahayd dad mas-uulayo, waxa weeyaan aan warqada aan ku socon, waxa weeye aan akrin. Daadna inantii waanu isku fiicnaanay, nambarkaa kala qoranay, waa wada sheekaysanay.
Waa gart.
Inantii markaan wada hadalnay, markaa inanta asxaab baan nahay oo waxa weeyaan weli waxba uma sheegan. Berigii horena iminka dadku meel dhexun baa la iskala qaadaa, ma ogtahay, oo qofkii markaa wada hadashaan you cute iyo you look cute baa isku odhanaysaan oo besba dee qofkii waxba ma jiraan. Laakiin berigii hore waxaa la odhan jiray, ka waran haddii xiriir kalgacal aan wada samayno? Macnaha afkaa lagu ballaarin jiray.
Si fiican.
Deedna inantii baa igu tiri, waxa weeyaan waan ku soo wacayaa baan ku idhi, arrin baan rabaa inaan kaala hadlo adag. Haye, habeenkii bay waxa weeyaan aan soo wacay, telefoonkii bay iga qabatay.
Waan yaro wada sheekaysanay. Marka ani waan ka cabsanaya qofkii isku class baan nahay inaan idhaahdo dee waxaan rabaa inaynu xidhiir jacayl wada bilowno macnaha. Dabeedna waxay tiri, "Ii sheeg arrinkaad ii sheegaysay." Anna waa soo warwareegaya, ma ii sheeg, way iga soo nuugaysaa, maogta, way iga soo nuugaysaa. Ii sheeg, ii sheeg, ii sheeg. Adi malaa saacadan baan marba wax kale, marba meel isku qaadaa, mar waxa weeye ammaan ka sheekeeya, mar gabaya ka sheekeeya, mar wax kale. Intaa waxaa isleeyahay hadalka afka ha ku ballaarin, waa intaasaa dee waxa weeye waa intaasay kugu adkaysaa. Inantii markii dambe waxaan kuhi, waxaan rabaa inaan xidhiir wada samayno. Waxay igu tiri, "Waa ka xumay, anu ma jecli qofaas isku class nahay inaa xidhiir la sameeyo."
Damn.
Ku darsooyadaa iga soo jiiday hadalka.
Waa gar.
Maalintaa kadib qof dambeba kuma odhan waxa weeye inaan wada sheekaysana.
Waxaan rabaa inaan ogaado saas markii lagu yiri Haa, su-aashaa rab inaan ku weydiiyo, markii saas lagu yiri iskuulka subaxii ka waran qofka markaa is aragteen?
Classkiina 3 cishaan jiray. Ma iman, ma iman, ma iman. Subaxa waa xanuunsanayeyba, subaxii koowaad caadaa u xanuunsanayey. Subaxii labaadna waxa weeye dee waa isi soo dhaqay, waa isi soo dhaqay. Subaxii saddexaad baa imi, halkii ay fadhiisan jirtay meel ka fog baa fadhiistay. Dhowr jeer bay warqada soo dirtay, kama jawaabin.
Haa, maya, waxa waaye niyo adduunka saa wax ka xun male. Ani waa sababta uga boqo qofa isla shaqayno iyo qofa mar walba is arkayno, xitaa haddii qofka wax idin dhex maraan maaragtay oo mar walba aa is arkaysaan. Burcidu baasha qaabdaro waa baasha waxay ku fiican tahay qofa idinka is arkaynin qaca kaa yeersiiyo ama qofa is arkaysi qofa idinka is
Ha, qofkii weliba marka teeda kale qofkii uu kaa sheekaynayaa, ma ogtay, dadkii kale uu u sheegayaa.
Aad iyo aad.
Waxay leedahay xalay toole waa ku adk iyada waxa u daranba inta waxa weeye meel fiican isla gaari lahaydeen, idinku isshukaasan lahaydeen, waxa uga sii weyn in ay dadka kale waxa weeye de validation ka hesho, ay tiraahdo waa ku adkeeyey.
Ni laakiin barnaamijkaasi niyo maxaa ugu wacan? Horta iskuulka adi aa dhiganaysa soo ahay, ani hadda dhowr iskuulaa soo dhigtay. Midaa dhiganaya Soos la yidhaa oo Soos ku yaala degmada Hilwaa, xaafadda Soos. Nin waxaa u malaysaa rag iyo dumarka inay col yihiin xoogaa, waayo moogtaa Hilwaadu waa koono, waa meesha magaala laga soo galo, dad waxaa u badan gobolka ka imaada.
Hilwa waa xaafadda ku dhashay, saaxiibe. Wallaahi wabilaahi, wallaahi wabilaahi, xataa video baa layga soo duubay.
War ummadii oo dhanaa waxayba noqotaba ag dhigtayaal. Waraa Qays waaba ku kalaba, bismillah.
Aye, ku soco, ku soco, ku soco.
Qaysoo goolka xataa aa u dabaaldego, goolka markaa u dabaaldego ciyaarta bareejay celebration
Igalama yeelaysid saaxiib, igalama yeelaysid, ku soco.
Damn. Ninkii goolaa dhaliyey shaatiga siiba isdhahayo, ninkii waxa labaale u dhalinooyaa wax dhinaca kale ma fahantaa?
Maysaa inta ciyaartoygaadi halkaa ku maqnaayo waa isku baasay, waa kugula cararayba.
Ah, marka ree waa beriyaa noqday. Marka waa beri iyo maaragtay iyo Shangaani iyo Shibis iyo Xamarweyne iyo meeshaas xoogaa ilbax waayno, waa downtownka waayno.
Waay.
Waa sababta dhalinyarada u dhaho aniga aada Muqdisho u kala garanaya. Markuu qof ii imaado waxaan ku dhahaa, ma Xamaraa degantaa mase Xamar Daye? Nin oo Soomaaliga.
Xamardaye, Xamardaye maxaa laga wadaa?
Xamardaye marka waxaan ka wadaa dee dayid maxaa waaye? Fiirin waaye, sax? Inaa wax eegtoo kale dayis waaye, no?
Waa run.
So dadka koonaha degan magaalada geeskeeda, cirifka way soo arkaan ha In hadda fiir dadka qaar Bakaaro kale inay imaado qofka suuqa xoolaha degan, waxaa laga yaabaa saacad camal inay ku qaadatay ilaa iyo 45, 30 meelahaas.
Magaalada way soo arkaan laakiin magaalada gudaheeda ma deganaa. Laakiin still wuxuu leeyahay magaaladii baa deganahay.
Haa, marka waana geeska, waa meeshii magaala looga baxay, checkpointiga u dambeeyaa yaalaba. So aniga waxaan ku dhahaa hadda Dayniiloo kale dadka degan Dayniile raadaarkaa yaali jiray xilligii dowladda, meel raadaarkii yaalla ka war. Waa koono waay. Marka waxaa ku dhahaa dhanada Xamar, Xamar maa deganta mase Xamarday? Xamarday waxaan ka wadaa dee magaalada dadka oo geeska ka degan waay, oo markii magaalada soo aadayaan qof gobol ka imaada camal usoo safrayo. War yaana kugu daalinine, marka waa beri jooga oo waa beri meelaha ugu xadaaradsanay Muqdisho ku jirtaa, dadka ugu ilbaxsanaa jooga, iskuulaa dhiganayay ragga iyo dumarku bareega gabdhuhu markay afaaraha yariiska soo gataan oo maaragtay qolada oo meelaha wax ku gada iskuulka dhexdiisa, ninba qoftiisuba ag fariisanaaba, waxbaa la isla cunaa, waa la sheekaysanaa. Macalin hadduu maqnaado kursigaaga kasoo kacee, qofaa iska ag dhiganaya, qoftaa quuldareynaysay. Macnaha buxiyo waaba waxaa isku malaysaa in shafka shafka laisku saari rabo, macnaha saan nin walba faleen baa ku socota, ma fahamta? Dhegtaa wax loogu sheegaya, ma fahmino?
Iskuulkiyaa
Teeda kale nin kastaa laba nin buu leegyahay.
Haa, maaragta niyo.
Wallahi bilahi waa run, wallahi waa run, waa run, waa run. Laakiin yo iskuullada qaar waxaa jira, iminka anu iskuulla badan waa soo dhigtay, laakiin iskuullada qaar hablihii inamadu isla fadhiisan jireen iyo qaar aanay isla fadhiisan jirin oo kala galaas la ahaa macnaha.
Maya, isla fadhiisashada ma ka hadlaa, kanba islama fadhiistaan ee marna colaa
Ma jiraan Xamar, ma jiraan iskuullo hablaha iyo inamadu isku galaas yihiin, like the same class?
Ha, the same class, laakiin dhinacan gabdhaha fadhiya, dhinacan ragaa fadhiya.
Dhinacan gabdhuhu fadhiisanayaan, dhinacanna inamadu fadhiisanayaan.
Ha, way jiraan buux, saasaaba lagu dhigtaaba iskuulaadka inta badanba ee waxaan ka hadlaa Qaar ma laysla hadla.
Berigii hore xataa.
Hadda iskuul soos la yidhaa dhiganayay, ragga iyo dumarku col waa. Naagtii ayadoo nin xitaa salaan ka qaadaysa arkaan gabdhaha dhan gabartaas way ka ballaarinayaan, waaba la isdagaalsan yahaba, difaaca lagu kala jiraa. Laakiin midkaa kuu sheegayo
Dagaalkan dumar laan iyo rag laan iskuulladu ka soo bilaabmaad leedahay.
Haa, maya, waxaa keenaya dee dadku haddaysan xadaarad lahayn, ilbaxnimo oo qofba qofka kale uu arko macnoo ha ila hadlin wari anima ila hadle u dhahayo. CK ma soo qabtaa odagii imaadee?
Ha, soo qaba, soo qaba CK.
Ayo, haye.
CK, soo dhowow saaxib.
Waa dhowahay, warkii isiya.
Wallahi waa fiican, ninka taariikh hore isla galnay de adi waa yar tahay CK, waxa weeye ninkan aniga iyo ninkani dee odayaal horaan.
Isdejiya. Isdejiya horta, labadiinaba waa islaamay, laba lejan ah, ixtiraam weyn u hayo.
Waa kaa qaadaysa.
Ninka hoosaan ka bilaaba, hal mar inaad ku socdaan rabaa.
Haye.
Ka hoosaan ka bilaaba qaas. Horta Burciidow, hadda kahor ma xasuutaa?
Markaa
Waa bareejeene teesto waay, Ilaahay wuu ogyahay, may bareejeen kartid.
War sigsiikee sheekaa ku hayaa.
Haye.
Ninkii Qays ahay aaba caawa haddaa gool dhaliyo gool, ninkii Qays ahay saddex labay maroosaa baashi had.
Waa ku baryaa, hadda kahor le ku darin, haye.
Daa imikuu bedel sameeyey, imikuu bedel sameeyey, imikuu bedel sameeyey. Ee laakiin waa soo waday qisaa, soo waday qisa adag baa soo waday. Markuu adiga kusoo geliyey, markuu adiga kusoo geliyey, ciyaarta way dhamaatay.
War isii caawa, maxaa haysaan?
Walaa, alxamdulilah.
Aniga haddaa soo galay.
Maxay sacday?
Yuusuf, haye, ii waran walaalka yariiska u jeedaa Yuusuf, sama fiicnid walaalka. I miss you.
Noo garaaca saaxiib.
Maxay saa hadda aniga Qays waa ogtahay dee geeleeyaana, adigu waa ciyaal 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 xamara iska taa, moogtahay King CK geel waxba ma lagaa weydiinayo.
Soo dhawow, soo dhawow.
Hay.
Anigu gubtaan ka imid.
Waaga.
Wiilkaas yarka hadda Yuusuf aan dhahay ma arkino oo yariiska. Wiilasha wiilka igu xiga waaye, inkastoo aniga balaagsi aan degnaa gubta markaa tago.
Ma walaalkaa?
Lajin hore waa moogtahay, yaqaano xoolaha iyo waxaas kale yaqaano, asoo yar la baray aabbe nin xoolo loo ahaa.
Waaga.
Markaa u tago asaa aabba markuu rabo xoolaha inuu baro, Yuusufaa tusaale loogu wici jiray. Yuusuf soo qabaa la dhihi jiray neefkaas.
Hadda kahor maxaa dhacday makase?
Haye, maxaa dhacay hadda kahor?
Ku soco.
Burciid.
Burciid iyo CK waxaa idin weydiiyey, Burciid iyo CK. Annagu marka iskuulka la fasaxo, waxa weeye 2 bilood, 3 bilood ayaa fasax iskuulka, teramka weyn, teram yar iyo teram weyn baa kala jiray. Teramka weynna 3 bilood baa la fasixi jiray ama 2 bilood, teramka yarna adi bil. Markaa teramka weyn labada bilood marka la fasaxo, miyiga baadiyaha la tegi jiray, kubadeydaa sii iibsan jiray, dhar baa sii qaadan jiray. Ayeyday Allaha u naxariisto oo baadiyaha degnayd baa ugu tegi jiray. Halkaasaan bil dhan ama bil iyo bar soo joogi jiray, waxa weeye xoolaha raaci jiray. Kaale iska aragde, waxa weeyaan maaragtay Mararka qaar tuulada iman jiray.
Horta adaa ku watee.
Sidaa idinku ma samayn jirteen mise idinku magaalada un baa joogi?
Wallaahi ni horta adaa ku watee, qofka inuu yaqaano miyigana uu maaragtay khibrad u leeyahay, ogow iyadana cilmi waxa uu dadka dheer yahay waa la soco. Qofka inuu magaalo un ku dhashay oo magaalo kasoo tagay, qofka hadduu yaqaano xitaa maaragtay nolosha miyiga, qofkaas qof khibrad leh waay. Marka aniga waa kuu sheegay, aabbe waa xoola lahaa.
Ay, Idinku saa maa samayn jir horta? Fasax intee leeg baa laydin fasixi jiray iskuulka?
Aniga baadiyeyga u dheerba gubta loo ahay, balaagsiyan ka tegi jiray, gubtaan tegi jiray, ma fahanta? Buurka Ciise Cabdi waa insalaama.
Maxaa waa makase Qayso, horta aniga anaaba baadiyo ku dhashay, mogta.
Waay.
Marka markaa Muqdisho imaada, sababan baadiye kale u aadaa ma jirto.
Waa ku tuugaa hadda kooriya kaasoo fakanay.
May walaa, maya, waxaan ka wadaa
Saacaawo midda kale.
Okay, horta hadda sheekaa kuu sheega.
Waa kaa qutlaa.
TKO, Hadda.
Waa kaa qutlaa. Fiidiyooga waxaan ku weydiiyey yo adi qosolkan unique ah, fiidiyogiisa iga soo horbaxaya, mogtahay, wax qosol uu reaction ka bixinaa, wixii qosolka ahay markii oy qoslaan ani qoslahay, ninkaasaanu leh.
Ilaan qosolkuu soo cabeynayo, ani waxaa leeyahay dhagaha maa kaa hadlaaba dhegtaa soo baxay.
Maya. Okay, no.
30 second ka baxayo qoslaa.
Cabays maahan, waxaa igu jiro halkaa mataqaantido sugaya.
Burciiduu qayiri jiray baa sir berigu yaraa.
Ya.
Mayo.
Huu cabeeyaa qosolka.
Igama aada xishood.
Dhuuntaa xidhata baa yidhi dadka qayira.
Kombyuutarka iga damow. Ah, ma iga damo. Maxaa ma kasee?
Ah.
Dadku waxay u maleeyaan, waxay dhahayaan moogtaa Burciid khadka ma iga hadlaysan. Waxaa igu jiro, maxaa magaciisa? Navida, makase Navida podcastiga waa Tusaale ahaan gurigaa mujeeda hadda laga yaaba caawa hataa inaa wax maqashaan, waayo taleefonka hadda maaqa inaan saarto oo kaleeto voice isolationka meeshaan safiito waayo moogta.
Podcast? Sax.
Waay.
Guryaha Yurubta kuwa waawaalan oo Talyaaniga derisnahay anytime ay baasanayaan, ma fahmino.
Waay.
Let's go. Caadi oo maqlay
So waxaan sameeyey meegayga hadda markaa kiigta ku jiro, haddaan sacbiyo ma la maqlaayo, haddaan booboodo ma la maqlaayo, haddaan qayliyana ma la maqlaayo.
Voice-kaa ka xirtay.
Haa, halkaas applicationkaasa ku sadaabgareeyey. Markaa qoslaayo, maadaama qosolkayga shanqar camal uu yahay, ma la maqlaayo marka.
Ah, bilowgiisii aan lasoo maqlayn.
Waayo waxaan ka baqa leef anoo ku jiro kuwaan hadday baastaan hadhow waxay u malaynayaan teleefon kale inay iiga shidantaa baasha.
Okay. Waa dhic, wallahi sax waa. Anytime ay baasanayaan kuwaas. Waqti ma
In war waxaan ku dhahay jinni waa isburbursanayaan kaaga daranta. Habeenkii dareen igu dileen, waa ka seexalaa. Isgagedi, isgagedi, dhegaha suuf gasho male. War waxaan ku iga qabtan yani.
Saaxiibo.
Saas waa.
Saaxiibo, fiiri, laakiin midna waa jirtaa.
Saaxiib, qof kale inoo soo qabtay, elimination baa dheelinaa.
Taas midna waa jirtaa. Guurka marka laga daawo waxyaabo qaar oo dhagaagaa jiro oo waxna la sameeyey la socoyaa.
Been maaha.
Niyo Holo, holo.
Been maaha. Maskaxdaadiiba isaga celcelinaysaa wixii.
Niyo Qaysow, Qaysow, markaa socotid iyo CKO nima marka qaar adinkoo socotiin qof ma maqasho inuu ku wacayo camal oo Qaysow in lagu leeyahay camal ama cod gadaal ma fiirinaya macnaha mase
Ma eeg, eeg, eeg.
Cod naag oo qurux badan maano.
Singalnimadu heer bay kala leedahay, heerkaa weli baan gaadhin anugu.
Aniga Burciid baa isfahmaynaa. Aniga Burciid caadi isku fahmaynaa.
Robseedka waa iiga baxeen robseed.
Yaa soo qabanaa qof afraad?
Singalnimada heerkaa weli baan gaadhin, saaxiib.
Ah, qof macquula soo qaba laakiin.
Nio qof macquul ayaa ku jiray.